Ii sheegi kara hal dowlad oo aan Cabdulaahi Yuusuf ay taageereen? Ulul cilmu qaa'imun bilqist. Waxaa fiican in cadaaladda laga hadlo oo qofka markii wax bartay cadaaladu ugu ballan qaaday qof si cadaalad u hadlaan. Walaalow, dadkan aan la murmeyno go'aana laga gaaray. Idinkoo iska hadlaysa, laakiin go'aana laga gaaray. Yaa go'aan gaaray? Ayaga waxay leeyihiin dad ahlu caqli ah, ahlu cilmi ah oo uqaashooda waa dadkii diidanay Suldaan Garaase inuu aado Laascaanood. Fiiri, marka aqoon-yahanadii Cumar Cabdirashiida ikiska wuxuu dhaha, war in annaga qolna lagu soo xiro ma rabno. Micnaha marka waxaan rabnaa ana dadka hor doodooda waxoogaa iska joojiya, been idiin sheegi maayo oo waxawaaye wax sababa iskaga joojina waxay tahay waxay rabaan inay sharci ku doodaan, sharcigana ayagaa ku tunta. Dadki annaga sharci nagula doodaya waa dadkii guddoomiyahoodii baarlamaanka ee Puntland inta xabad ku riday, dhaawacii dadka inta dhaawacay qixiyey, oo maanta u jooga maxaa la Turkiya oo maqaayad ka shaqeeyo. Marka waxaan isweydiinaynaa dowladdii federaalka iyo Soomaalida ahlu caqligeed go'aaniga waraa. Fiiri, Etoobiya maanta waxay soo saareen diyaarado drone ah oo marka annaga mareeran sugi karnaa? Ilaahay ha laga cabsay, Soomaaliya mareeran sugi karnaa? Adduunka mana sugaa? Waa may. Dadkan ahlu caqliga waa la soo qabtay, dadkooda u caqliga badan oo xoogaa miirkooda joogaa la soo qabtay, go'aanay gaareen. Ayagaana waxay ballan qaadeen inay doorashada oo hadda masaajid Cali Guduud u dhahay inay Garowe ka ballan qaadeen, inay Garowe ka qabahayana ballan qaadeen. Annaga maxaa naga galay? Annaga dowladnimada annagoo qaarkiin u arkay inaan diidannaha, Cabdullaahi Yuusuf noo keenay, wuxuu nooga dilay 25,000 nooga dilay. Waa isla tii waaye. Wasiir Xoosh asaa laga rabaa ama inuu awood ku geeyo ama inuu xigmad ku geeyo ama inuu fi asaa laga rabaa. Annaga maxaa naga galay? Annaga dowladda 4.5 waaye. Wasiir Xoosha arrimaha gudaha ah, haddaa u diidi kartaan way imaahay Garow, imaahay, bal u diida doorashada masaajid Cali Guduud awras Garow waa laga qabaa, ballan yaxda waa in laga qabto. Waa isku daalna mogtahay in runta isku sheeg. War fiiri, Qaatuma raalli ka tahay oo Gedi Garbaari raalli ka yihiin oo ilaa intaasoo Soomaali, adi maxaa fartaagan kaa dhigay? Micnaha waxa waaye dastuur Imaaraad iyo Etoobiyaan ay soo qoreena kuu yaalladee, kaasna macdaa lagula heshiiyaa, ma Abiy Axmed lala heshiiyaa, ma yaa lala heshiiya? Horta maanta Puntland, haddii maanta Puntland yaa lala fadhiisa oo lala heshiiya, ma hadda yaa noo sheegi karo? Bal maanta Puntland qof saas lala fadhiisa dhihi karo ma jirto.
Sug sug, warka caqabada hal daqiiqaan ku xidhaa, laba su'aalood, su'aal baan kuu qabaa, rabaa su'aasha dadka ugu jira wareer muudgal waa ku siinayna. Su'aasha dooda su'aal baa ka imaanaysa. Walaal, haldaada muudgalde, qofku markuu hadlo su'aalihiisa waa u dayna hadalkiisa, dadkaan rabnaa inuu ka jaahilsano. Hadda waxaad soo qaadatay xilliga Cabdiweli oo la dhisay Galmudug.
Asalaamu calaykum.
Sugaa waa ku siinayaa walaal. Wacalaykum salaam. Haddii aanan khaldanayn, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol iyo wax ka sarreeya. Gobol meesha la yidhahda Galmudugna waa hal gobol iyo bar. Maadaama dastuurka Soomaaliya uusan ku qornayn, sababtu waaga Xasan Sheekh ku dhisay baan rabnaa inaad naga qancisid. Su'aasha labaad waxaa weeye, su'aasha labaad ay raacinaysa waxaa weeye, waxaa kaloo soo qaadatay hadal ninka la yidhaha Cabdiweli uu leeyahay, ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni leeyahay, uu kaga hadlayo waqooyi baridan. Hadda laadaas waqooyi bari waxay ku qoran tahay dastuurka Puntland, waa deegaan dastuurka Puntland ku qoran ka tirsanaa. Sababta dowladda federaalka ay faragelinta u sameynayso deegaan dhisan inay kala jajabisana, qodobka u cuskatay baan kaa rabnaa, waana ku soconaysa adaa iskala daqiiqada.
Maasha, maasha. Horta qolalka noocaana waa raadihaya oo si degan loo hadlayo. Horta tan Galmudug aan kuu sheegaya marka sax waaye, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Laakiin walaalow, ma og tahay duruufaha ay Puntland keentay waxay tahay qabiil ahaan wax u diideen? Fiiri hadda, fiiri, Galmudug Mariixaana lagu soo diray, ayagaa qabiil ahaan u diiday. Marka wixiina waa duruufo. Waxaan fiiri baakadkan, wallahi Ilaahay laga cabso sax, wallahi haddaa Ilaahay ka cabso waxuu nagu ciqaabaa. Baakadkan asoo duuduuban aa Soomaali loo keenay, Cabdulaahi Yusuf gruubkiisa federaal noo keenay. Waxaan waxaa la Xasan oo gumeelgaarinimada markii in laga baxtarto waa inaan waxaan dhisaa la. Waxaa lagu qasbanaa Hir Shabeelle iyo Galmudug la dhiso, maadaama oonan yeelaynin nin oo Mudug iyo Galguduud in la israacsiy aysan yeelaynin, maamulna laga rabo, duruufaha keenay. Fiiri, marna wax waaye waa ahlu caqli, ahlu xalal la micnaha. Fiiri, duruufaha keenay, way awoodeen war maadaama Soomaali loo danayhaayo. Fiiri hadda Garowe 1, Garowe 2, in adeero annaga dan kuma qabin, laakiin Soomaali loo danayhaye ninka sayaan shashaf, laakiin Soomaali danteeda ku jirta Allah. Micnaha marka maadaama dantii Soomaali ay ku jirto in kumeelgaarinimada laga baxo, wax lagu qasbanaay eed. Fiiri, in Etoobiya Soomaaliya la geeya aqliyaddaa diidayso, haddana xoogaa danaa ku jirta.
Fiiri, in maanta calanka Etoobiya laga taago wasaaradda gaashaandhigga, fiiri ah, iyo madaxtooyada Soomaaliya laga taago, Soomaaliya dhaawac ugood, laakiin duruufaa keentay. Fiir, duruufaa keentay dhisitaanka Galmudug, duruuftaasaa keentay. Fiir, in la fahmo waayo. Su-aasha kale oo Puntland dastuur ma la dee. Puntland dastuur, Puntland, fiiri, Puntland markii Puntland maxaa lagu dhisay? Puntland ma dastuuraa lagu dhisay mase xalaa lagu dhisay? Puntland xalaa lagu dhisay. Puntland markii la dhisayay dada waxaa la war ummadda ha laysku keenay, ha loo dhiso. Dastuur ma lahayn. Inay dastuur lahayn kuu sheegaa. Cabdullaahi Yuusuf la dhaariha, wuxuu dhaha aniga waxaan ku dhaaraha, maxaa lahay, maamulka Puntland maya ku dhaaran lahaa dowlad goboleedka Puntland maya dhaha. Fiiri, marka xilligaas markaad dib u raacdo, Puntland odayaalaa naanaabay oo keenay, waxaana loo keenay in ummaddaas xoogaa lagu kala nabadgeliyo. Waa sida odayaasha aan ka akhrisana waaye. Marka dastuurkii Puntland ee lahayd waaba dumaba. Hey, hey. Ja, välkommen. Och taxi. Har du beställt? Spelar ingen roll.
Taas kaliya ma ahayn waxqabadaba, labadaas kali baraacsiiya.
Ma jira hadalka kugu soo noqday. Axmed baan siinaya gees waa kugu soo
Ha, ma kusala, ma kusala. Wixii aniga dhim waa dhamaystira. Waxaan rabaa marka saaxiibkeeyo, waxaan isweydiinaynaa baasha in si caqli u sheegta fiican. Micnaha muhiimadda meesha talo xitaa war Puntland dastuurkeeda ka hor imaahayba nolosha Soomaaliya. Inay aamintaan way taas. Wallahi wuxuu ka hor imaahaya inay Soomaaliya hore u socoto. Dastuurka Puntland aba diidanba. Annaga ma dhehno aqoon-yahanadooda la isu tagan hadda. Aqoon-yahanadooda ayaa waxay taagan war dastuurkan Puntland wuxuuba diidan inay Soomaali hore u socoto. Ilaah laga cabsada yaa. Fartaaga lama naqan karo, fartaaga lama naqan karo. Waddankan firi, dowladaha diriskeena diyaarada soo saaray mana sugaya maya. Marka waa in loo jooji maayo la dhaha waaye oo wixii hore loo sii socdo waaye. 35 milyan ma idin sugi karaan, mana idin xayirnaan karaan. Bal inaa inta koob yaroo qabow biyo cabtaan, iswaanisaan xaqiiqda Allah idin.
Okay, waxqabada muudigal waa kaa dhexdaa khayr lahaa. Axmed ma joogtaa? Waa kugu soo celin doonaa xigdiisa maadaama hadalkaad is dhaafisay. Axmed ma joogtaa?
Aniga.
Bay, waa kugu soo xijinayaa.
Aniga Iga bootise.
May, waa kugu soo xijinaya. Waxqabad baan rabaa Axmed baan rabaa inaan u jawaabo maadaama waxaan rabaa in dhexdhexaad ka dhigo dee dooda xoogaa laba weji kala ah. Marka bal Axmed baan siinaya, waxaan ku xijinaya geesi aadaan kugu soo xijinaya, kabacdina waxaan siinaya ninka warshiq ugu qoran ku soco.
Aad iyo aad. Horta anagu markaan sharci ka doodayno, 825 ergoo Soomaali ah, afkaygu ma karo inaan idhaahdo Etoobiyaan bay ahaayeen. Afkaygu ma karo. Waa ceeb dad isima ah, cuqaala, culimowdiina, waxa weeye siyaasiyiina, waxgarada, barsoorro ah, inaan ku sheega Etoobiyaan. Meesha dastuurkan lagu soo dhirindhiriyey magaalada Garoobay ahayd. Hadday dadku aaminsan yihiin Garowe inay Etoobiyaan leedahay ama dhul Etoobiyaan ay tahay, dood lama qaadan karno. Arsaba laguma soo qorin, Mooyaane laguma soo qorin, Suufka laguma soo qorin, Garow waa lagu qorayo Soomaaliya ka mid ah. Ummad Soomaaliyeed baana iskaga timid oo ku heshiisay. Caqabaddu xaggee ka jirtaa? Caqabaddu waxay ka jirtaa dastuur daadejinta. Fiiri, Puntland dastuurkeeda iyo dastuurka federaalka way isku xiran yihiin, way isku sidkan yihiin. Fiiri, waxaa wada doodaya dastuurka Puntland iyo dastuurkii federaalka wada doodaya. Dastuurka Puntland wuxuu u doodayaa xaquuqaha gobolada Puntland. Qodobkan hadda markaa fiirisa 120aad firqadiisa 12aad ee dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee 825-ka ergada ee ansixisay, waxaa ku qoran dastuur daadejinta maamul goboleedada ama nadaaminta dastuurka maamul goboleedada, say ayaguna dooda qayb uga ahaadaan. Hadda waxaa raadinaysaan Galmudug oo doodaysa, Hirshabeelloo doodaysa, Koonfur Galbeedoo doodaysa. Markii sida Puntland oo kale dastuur daadejin loo sameeyo oo qodobka 120aad firqadiisa 12aad uu dowladdu ay si dhaba ee hawsha ay u qabato, dowladnimadana ay soo gaarsiiso maamul goboleedada, markaasay doodayaan maamul goboleedada dastuurkooda iyo federaalka isla doodaya, asagoo u doodaya xaquuqaha gobolada uu asaga matalo. Hadda dhegeysta, marka maamul goboleedadii ma loo sameeyey dastuur daadejin? May, looma sameyn.